Yeah, okay. Abaayo, adiga uuraa leedahay, xaamilaa tahay, you have to stay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilaantii baad baa idin salaamaa meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofkeeda la hadlaayana waa Yaxya Hunter. Muuqaal kale cusub barnaamijka maanta waxaa uga hadlaynaa challenge. Challengegan waxaa soo sameeyeen gabdha Soomaaliyeed. Gabdhaha waa isbahaysteen, waxayna isku bahaysteen inay challengegan sameeyaan, yacni waa iskaashadeen. So gabdha markaa waxay isku kaashadeen wax yar maaha. So waxaa jirto gabdhaha hal dabeecaday ka saman yihiin, taasoo ah haddii hees daadis ah ee soo baxdo, kulligood waa iska wada duubaya. Haddii hees jaceyl ay soo baxdo, waa iska wada duubaya. Marka so waa fahma, gabar ka mid a haddii lagu daadiyo, that means gabdhaha dhan in lagu daadiyey. Haddii gabar ka mida la niyad jabiyo, gabdhaha dhan in la niyad jabiyo. Haddii gabar ka mida ay wax jeclaatane, gabdhaha dhan inay wax jeclaadeen ay la mid tahay. So kulligood isku mid waa. Anyway, waxaa jiro muuqaalkan gabdho badan oo aad taqaanaan oo challengegaas qayb ka ah, sida Isha Casiis, Nijo Caraale, Jia, Huda, Mustalifa iyo weliba gabdho kale. So muuqaalkaas waxaa jirta gabdhaha aan idiin soo xulay. Bal waxaan rabaa inaan wada daawano sida ay uga falceliyeen heestaas challenge, heestaas yacni oo daadiska ah. Okay, so haddaa noo bilaaba sida. Haye. Okay. So qoftan waa Isha Casiis. Tallaabasade oo dhaqaaqday, toshbaado ilaacay, galbaa timid hor joogtay. So waxay sheegaysaa macnaha inay hadda le horumar ay samayso, macnaha laacibka markay kala hareen wax badan oo ka hortaaganaya. So ayadoo way faraxsan tahay, waxay mataloosaa in hadda ay qofku daadinayso macnaha. So Isha Casiis, wax ma lagaa qaban karo. Qofta xigta aan wada daawano iyadana oo yaa noqon kartaa? Haye. Okay. Gabadhaa le waa Jia. Duul baa timid ee dhahday aada hor joogtay, yacni wax baa yimid dee adigaa hortaagneed, khayr aadi hortaagneeda imaadade. Hadda markaa baxday khayraa ku jiray. Marka walaa horta ninka heestaas loo qaaday nasiibkiisa qabaa wuu ahaaday. So Jiane saasay ugu falcelisay, yani ee muuqaalka u samaysay, she's happy, way iska faraxsan tahay. Okay, wax baa jira, wax baa jira aan la sheegin, war baa jira aan la baahin. Okay, so who's next? Qofta xigta. Haye. Oh. Hor joogtay. Wallahi tana tan waaba laamigayba iska camirtaybo. Dadka waxay dhahdaa adiga guryaha kusoo duuduuba, macnaha iska istaagsanaada guryihiina, aniga celebration waxaa ku galaya dhahday magaalada dhexdeeda adikeedii taala. So ayada dabaaldegeeda magaalada la soo aaday, wayba uga soo baxdayba xaafaday, waxba laga qaban karo. So this is Nijo Caraale. So ayadana qaabkaasay u jirtay, ayada wayba boodboodaysa celebrationkeeda, afka keliya maan boodbooday ku darsatay. Ilaahay amarkiisa. Hore idin kugu sheegay. So hadda gabdhaha inta aan soo qaadanay waxay iskugu jiraan midkood horta waa lagu daadiyey. Intooda hadda inta soo fiirsadeen mid ka mida waa lagu daadiyey, macnaha jeceyl ha noqoto, xiriir ha noqoto, saaxiibtinimo ha noqoto, waa lagu daadiyey. Macnaha iigoy Allah lugee. Mar gabar walba marka lugee la dhaho ee xanaaqi tallaabasade ah dhaqaaqay dulbaa timid aada hor joogtay ee iska soo jaray. Ilaahay amarkiisa, wallahi tala So bal gabadha xigta. Aha. Abu Saalax qabtaa layadaaba qamar jeebe. Ilaahay amarkiisa waa adagtaa wallahi. She's strong, waa adagtaa tan. Waxaa waaye ayadaba jiimistay, ma fahamtay? Una waa diyaarsan tahay, ma fahamtay? Balaayaa ka dhacday, waxba lagaama qaban karo. So keep it, meeshaada ka hay. Bal qofta xigta. Okay. Haye. Okay, dulbaa timid hor joogtay. Gabadhana waxaa la yidhahdaa Huda Amuun. Ayadana dadka celebration ku jira ay ka mid tahay, macnaha heesta daadiska dadka ku faraxsan ay ka mid tahay. So she's done already, laakiin waaba dabaaldegaysaa saasay ahaataba. So horaa idinkugu sheegay, gabar haddii ay wax jeclaanayso, gabdhaha dhan way wada jecel yihiin. Gabar haddii ay wax nacaysana, gabdhaha dhan way wada nacayaan. Haddii gabar lagu daadiyana, gabdhaha dhan waa lagu wada daadiyey. So way ka wada siman yihiin midaas. Waa sidaa u malaynayo. Okay, haddii ay run tahay midaas, commentiga hoos igula wadaag. Yeah. Okay. Abaayo, adiga uuraa leedahay, xaamilaa tahay, you have to stay. Waa inaad nasataa, macnaha inaad boboodid maaha. Mar haddii xaamilo aad tahay, waa inaad nasataa because cunugaa caloosha ku jiro, you know something inside the calool, stomach fee baby. So ilaa la sideed waay walaalay cali boboodka iska daa. Boboodkan iyo laguguma talagelin. Adiga waxaa lagugu talagalay maadaama xaamilo tahay inaad nasatid, lugaha iskor saaratid. Lugaha markaa iskor saaratid, wariyaha Faarax ii kan biyo, Faaraxow ii kan strawberry, Faaraxow give me ice cream. Saas fadhiga inaad ka dhahd, macnaha fadhiga ka dalbatay waxaa rabtaa, you deserve it. Laakiin haddaa cunug kusii boboodid, maskiinka asoo madax buuranoo soo baxaa dooro, asoo kala buusbuusan, qayb dhan korontada ka maqan tahay. Marka cunug yariiska ku dheelin walaala, qarar laa ku siiya. Haddaa uur leedahay, naso, naso, xoogaa meel seexo. Okay, so muuqaalada idinkugu talagalay intaasoo ahaayeen. Qaar fan iska ahana way jireen. Sida kan hadda Mustalif oo kaleeto. Waxaan malaynaa uurkan fake waaya, fake mo. Hadduu run yahay, adiga comment igu soo qora. Hadduu fake yahane, caadi waa iskaga boodbood. Si kastay ahaataba, hadduu fake yahay, anaan midaa ku ilaahay, waxaa ku ilaahay riyo weliba mar beeramooda Ilaahay amarkiis. Wallahi isha waxa ii galay oo kumaastiin daawashada muuqaalkan. Waa ciyaartaro idin la taliyo kulanti dambe iyo weliba muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa idin jeclaa dhamaantiina. Wallah, yeah, bye bye. Mwah. Yeah!